Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hiraabsi oo subax walba xilligan oo kale idinkaga imaanaya warbaahinta Nation Somali TV. Saaki oo Sabti ah, qodobada barnaamijkeena Hiraabsi aan ku soo qaadinaynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in uu mar kale u safro dalka aanu dariskanahay ee Etoobiya. Turkida oo la sheegay in ay bilaabeen dhismaha xarunta dayaxgacmeedka ee laga dhisayo duleedka magaalada Muqdisho. Iskuullada magaalada Muqdisho oo wajahayo xaalad adag kadib markii la sheegay in dowladda ay qorsheynayso in ay iskuulladaasi ku qabato doorashooyinka golaha deegaanka oo lagu wado 25-ka bishaani aynu ku jirna in lagu qabto magaalada Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada muddoxiloodkooda dhammaaday oo wejigabax kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii maalmihii aynu soo dhaafnay kulamo ku lahaa Villa Soomaaliya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa barnaamijkeeni Hiraabsi. Haatanna kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu u socdaalo dalka aynu dariskanahay Etoobiya. Warar ay yeeshay Nation Somali TV ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaalkiisa ku salaysan yahay sidii uu usoo adkeyn lahaa xiriirka uu la leeyahay dowladda Etoobiya, maadaama muddoxileedkiisa uu sii dhammaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay muddooyinkii ugu dambeeyey in uu wanaajiyo xiriirka ula leeyahay dalka Kenya, taasoo uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Kenya ay culeys iyo cadaadisba saarto mucaaradka oo lagu waday inay shir ku yeeshaan dalka Kenya iyo magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddoxileedkiisa uun ka hersan yihiin wax ka yar 5 bilood ayaa berihii ugu dambeeyey ku holanaa inuu wanaajiyey xiriirka dowladaha dariska ah, iyadoo markaasi dowladahaasi ay inta badan taageeraan mucaaradka dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, safarkani ayaa dadka khubarada ee falanqeeya siyaasadda waxa ay ku tilmaameen safarkii ugu muhiimsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama muddoxileedkiisa uu sii dhammaanayo, islamarkaana uu safarkani ku doonayo inuu soo dhudhuujiyo siyaasadda dowladda dariska si aysan dowladda Etoobiya u taageerin mucaaradka oo culeys kala kulmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Turkida ayaa la sheegay in ay bilaabeen dhismaha xarunta dayax gacmeedka oo ay ka dhisayaan duleedka magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey, wararka ay qorayeen jaraa'idada caalamka iyo kuwa gudaha ayaa waxa ay sheegayeen in dowladda Turkiya ay bilowday dhismaha xarunta dayax gacmeedka, kaasoo ay ka dhisayaan duleedka magaalada Muqdisho. Ilaa wareedyo military ayaa sheegaya in dowladda Turkiya ay bilowday in ay markaasi hareereyso xarunta ay ka dhisayso dayax gacmeedka, iyadoo dowladda federaalka mar sii horeysay ay sheegtay in dowladda Turkiya ay halkaasi ka dhisayso xarun dayax gacmeed ah. Dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha amniga ayaa sheegay in dayax gacmeedkani uu faa'iido u leeyahay dowladda federaalka, sidoo kale dhibaatooyin uu ka keeni karo dowladda federaal, maadaama Soomaaliya ay dhacdo goob muhiim ah Geeska Afrika oo ay dunida u kala gooshaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay dhacdo goob muhiim ah oo istaraatiiji u ah maabka dunida. Si kastaba, Turkida oo lagu yaqaano in uu taageero dowladda federaalka dhanka militariga ayaa dhowaan bilaabay in uu shidaal ka qodo badda, kaasoo ay heshiis ku ahaayeen dowladda federaalka. Si kastaba, dowladda Turkiga oo lagu yaqaano taageerada dowladda federaalka dhanka militariga ayaa dhowaan waxa ay bilowday tijaabo ay ka qaaday badda gudaheeda, kaasoo ahaa shidaal qodis. Balse haatan ayaa waxaa imaanaya in dowladda Turkiya ay xarun dayax gacmeed ka dhisayso gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a iskuullada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ayaa wajahaya xaalad adag iyo cabsi kadib markii dowladda federaalka ay cadaadis ku saartay iskuulladaasi in ay maamulkooda soo wareejiyaan. Dowladda federaalka ayaa qorsheynaysa in 25-ka bishan doorashada ka dhacaysa golaha deegaanka ee lagu dooranayo xubnaha matalaya golaha deegaanka gobolka Banaadir lagu qaban doono iskuulaadka magaalada Muqdisho. Maamulada iskuulaadka iyo ardayda iyo waalidiinta ayaa arrintani cabsi ka muujiyey, iyadoo ay arrintani keeni karto in markaasi qalalaaso ay ka dhacdo. Guddiga doorashooyinka ayaa dhowaan sheegay in ilaa iyo 20 axzaab ama urur siyaasadeed ay isu soo sharaxeen, kuwaasoo diyaar waa in 25-ka bishani ay u dareeraan doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu qabanayo gobolka Banaadir. Wararka ay heshay Nation Somali TV ayaa waxay sheegayaan in iskuulaadka qaarkood durbaba la bilaabay in maamulkooda la bedelay kadib markii ay ka biyo diideen in iskuulaadka lasoo wareejiyo islamarkaana lagu qabto doorashooyinka. Lama oga in ay dib u dhacaysay in ay suurtagelayso doorashada lagu wado 25-ka bisha aynu ku jirna ee Disembar lagu qabanayo magaalada Muqdisho, balse dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada ayaa la sheegay inay ku holan yihiin in markaasi iskuulaadka lagu qabto doorashooyinka golaha deegaanka. Ugu dambeyntiin, hogaamiyaalka maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa wejigabax kala soo kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulamo 3 maalin ugu socda Villa Soomaaliya.
Hogaamiyaashani oo quudareynaya in ay naqdaan musharaxiinta xisbiga JSP uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u matalaya maamul goboleedkooda si ay mar kale ugu soo noqdaan kursiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qanciyey in ay weli tahay ama goor hore tahay in la magacaabo qofka musharaxa u ah xisbiga JSP, si aysan ugu kala tegin tiimka uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee isku raranka, islamarkaana ku midaysan yihiin xisbiga Midnimada iyo Cadaaladda, xisbiga JSP. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay madaxweynayaasha wakhtigooda dhammaaday ee maamul goboleedyadaasi in markaasi ay tahay qofkii doonaya in uu xisbiga ka soo dhex baxo, islamarkaana kambeyn ka sameeya, uuna maro xeerarka xisbiga u yaalo. Dhankooda, madaxda maamul goboleedyada wakhtigooda dhammaaday qaarkood, gaar ahaan Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor, ayaa durba waxay bilaabeen inay booqasho ugu tagaan mucaaradka, iyagoo isla hal habeen booqday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii kasii horeeyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo dadka qaarkood u fasirteen inay cadaadis ku saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kooxda sii hogaamisa maamul goboleedyada ku qanciyey in ay sii wataan howlahooda, iyagoo la sheegay inuu usii fasaxay kabka dowladda federaalka ama miisaaniyadda, taasoo maamul goboleed walba loo fasaxay 5.5 milyan oo dollar ah, taasoo ah miisaaniyadda ama lagu kabayo maamul goboleed walba miisaaniyaddiisa howlaha oo bulshada u qabanayo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeeni Hiraabsi oo idinkaga imaanayay warbaahinta Nation Somali TV. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.